Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: shir uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ayna ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo saraakiisha amniga ee labada maamul, loogana hadlayay dhaqangelinta heshiiskii dhowaantan lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ee lagu ebyayay dagaaladii ka dhacayay magaalada Gaalkacyo, ayaa magaaladaasi ka dhacay. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo shalay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray qaraxa loogu xiray gaari ay wadatay. Urur ka shaqayn doona sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa lagu daafuray magaalada Laascaano ee gobolka Sool, ururkaas oo la magac baxay Cakara. Guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ay ka mid ahaayeen dadkii soo kormeeray cusbitaalkaasi. Waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka furmay shirkii wasiirada Afrika iyo Shiinaha, kaas oo ujeedadiisu tahay shirkaasi sidii iskaashi ugu dhex mari lahaa wadamada Afrikaanka ah iyo waddanka Shiinaha. Waxaana ka qayb galay wafdi Soomaali ah oo uu ku jiro wasiirka umuuraha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Shir uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ayna ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo saraakiisha amniga ee labadaasi maamul goboleed, laguna dhaqangelinayay heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ee lagu soo afmeeriyey dagaalkii u dhexeeyey ciidamo ka tirsan labada dhinac ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Wariyaha iyaga Abaadir Cabduqaadir Cilmi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kadib markii shalay dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland ay ku dhinteen 10 qof, 25 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaa xalay ilaa maanta magaalada Gaalkacyo ka soconayay dadaal nabadeed oo ay garwadeyn ka yihiin ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay garab taagan yihiin culammada Soomaaliyeed. Kulamada oo aada u fara badnaa oo xalay ilaa maanta kala dhacay ayaa kii ugu weynaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qeybgalay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wafdigii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankaasi oo socday muddo saacada, waxaa dood dheer kadib labada dhinac isla afgarteen in si shuruud la-aana loo fuliyo qodobadii afarta ahaa ee heshiiskii ay labada dhinac kala saxiixdeen maalintii Arbacada ah ee lasoo dhaafay. Culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool labada dhinac oo door muhiima ka qaatay dhexdhexaadintan nabadeed ee labada dhinac ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in madaxdu ay ka aqbaleen wixii ay u soo jeediyeen.
Waxaan isleenaha marka wacyigelintii iyo baaqii iyo culummada iyo islaamka oo dhan iyo Soomaaliya meel kastoo ay jirtay ay soo diraysay, dadka saamayn buu ku yeeshay. Dhibaatadii la arkay maalmihii lasoo marayna dadka waxaan qabnaa inay mawcido iyo cibro usii noqotayoo maanta loo bisil yahay.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda iyo khayrkaas lagu baaqay inay noo hirgasho, wixii dhibahee dhacayna ay horay intii dhacday ay ku ekaato, wixii hadda ka dambeeyana waddanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa Ilaahay inuu noo namakaniyo.
Waxaa intaasi kadib si gooni gooniya shirar loola qaatay taliyayaasha ciidamada labada dhinac iyo saraakiishooda oo lagu amray inay galabta si toosa u kala qaadaan ciidamada is-hor fadhiya, sida warbaahinta uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Waxaa lala shiray taliyayaasha ciidamada labada dhinac iyo saraakiishii kala hogaaminaysa ciidamada. Waxaa la faray wixii lagu heshiiyey, waxaana loo sheegay ciddii hadda wixii ka dambeysa ka baxdaa in mas-uuliyadda ay qaadi doonto.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay ballan qaadeen inaysan soo laaban dagaal u dhexeeya labadooda maamul.
Dhibka in la joojiyaa asalku yahay, dhibkana haddii laa yidhaha wuu joogsanaya, shaqada waa la qabanaya. Madaxweynayaashu Xalay iyo shalay iyo markay is arkeen, waxay damaanad qaadeen inay arrintaani soo laabanaynin.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Maantana magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo u shaqaynaysay telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana wariyahaasi ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray qarax lagu xiray gaari ay wadatay iyadoo ka soo baxaysay jaamacad ay dhiganaysay oo ku taala magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho warka nooga soo diray.
Meydka Hindiye Xaaji Maxamed oo ahayd gabar saxafiyadda ayaa salaadii janaasada waxaa lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed ayaa u geeriyootay qarax loogu xiray gaarigeeda xilligaas oo ay ka soo baxaysay jaamacad ay dhigato duhurnimadii shalay. Xabaalaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa salaadii Jimcaha kadib lagu aasay Allaha u naxariistee marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed. Suxufiyiin, wasiiro, xildhibaano, ehelo, asxaabtay iyo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ay la shaqaynaysay marxuumad Hindiya ayaa ka qayb galay aaskeeda. Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ka hadlay kartidii iyo shaqadii lama ilaabaanka ahayd ee lagu yaqiinay Allaha u naxariistay marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariisto, meel khayra Allaha geeyo, dembigeeda Allaha dhaafo. Qof kasta oo naf la geliyey waa dhimanaa. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta waxay dhidhiminaysaa geerida. Ilaahay subxaana wa tacaala kaliya ayaa soo haraya, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam.
Ilaahay ha u naxariisto Hindiya Xaaji Maxamed. Runtii waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo akhlaaq leh. Waxaan xasuustaa markii wasaaradda la keenay ilaa maalinkan aan joogno oo ay geeriyootay, gabadhaas cid runtii ma garanaysaa ka sheegatay ma jirin. Waxaan filayaa waa gabadhii ugu horreysay oo aan isleeyahay wariyaasha ayay ka tirsanayd oo la dilo. Runtii sida Cabdiraxiin sheegayna, waxyaabaha dhaqan ahaan aan aad uga fognaa waxaa ka mid in carruurta iyo haweenka gabaad laga dhigto. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda la horkeeni doono ciddii dishay Hindiya. Waxaan u tacsinaynaa ehelkeedii, qaraabadeedii, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda runtii ayagana oo ilaa xalay ilaa wakhtigan aan joogno godka nala joogay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Bekos ayaa eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed ugu tacsiyadeeyey.
Gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo. Inta kale oo ka shaqaynaysa mediyaha oo iyadana arrimaha noocaasa khatarteeda ugu jira, iyagana waxaan rajaynaynaa inay dadaal dheeraada sameeyaan. Way ummadda loo shaqaynaya haddii la yidhaahdo, dhib badan baa lala kulmayaa. Dhibkaasi badan warbaahinta waxaa loo baahan yahay oo ay Hindiya ka tirsaneed inay dul qaataan oo ay sabraan. Dhib badanna inuu soo socdo, dad badan oo horey idinkaga baxayna waa jiraan, warbaahinta oo ka baxay waa jiraan, laakiin waxaad muujinaysaan dhabar adeeg, dadnimo, Soomaalinimo, muwaadinimo. Waa dalka aad leedihin, waa dalkan, meel kaloo aad dal ku leedihin male.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kooxda Qayladhaan oo caan ku ah baraarujinta dadka Soomaaliyeed munaasabad ah lagu xusuusanayay ardadii jaamacadeed ee qalinjibinaysay ee ku dhaawacmay, qaarkoodna ay ku dhinteen hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga xusay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
3dii Disembar 6 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii uu ka dhacay qarax hoteelka Shaamow, kaasoo ay ka socotay xafladdii qalinjibinta arday ka qalinjibinaysay kuliyadda caafimaadka jaamacadda Banaadir. Waxaana maalintaasi ku naf waayey qaar ka mid a arday qalinjibinaysay, wasiirro ka tirsan dowladdii kumeel gaarka iyo macallimiin wax ka barta ardayda jaamacadda. Maanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu weyneynaya maalintaasi, waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a aqoonyahanno ka tirsan jaamacadda iyo dadka waxgal ku ah bulshada. Waxaana inta badan dadkii ka soo qayb galay u duceynayeen dadkii maalintaasi ku naf waayey.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Marka ugu horeysa dabcan waa xus iyo duco. Waxaan xusaynaa dadkaa qaaliga ahayna ka dhintay, waana u ducaynaynaa maadaama aan inaku maanta nool nahay oo aan u ducayn karno. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ha loo maro faatixada, ha loo duceeyo. Dabcan waa shahiidiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa la sheegay, 3dii Disembar 2009kii maantaoo kale oo sidaanoo kale khamiis u ah ayay ahayd.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay soo qabanqaabiyaha xafladda, Abwaan Cabdishire.
Waxaan runtii jeclahay inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo laba qodob oo madaxda qaranka ee halkan ila fadhida ama iga soo hor muuqata oo ay maskaxda ku hayaan iyo xildhibaanaduba. Maalinta 3da December maalin masiibo qaran bay ahayd, 6 sana laga joogaa. Ka noolin wixii dhacay waanu ka noolnahay, kuwo kaloo yimidna imaan doonana waanu ka noolaanaynaa. Balse waxaa muhiima in ummaddayadu ay micnaha maalmaha caynkaas ay xusuusnaato in maalinta iyada waxaan codsan lahaa dowladda iyo ka codsan lahaa. Dadku waxay yidhaahdaan qayladhaano waa qoladan muxuu ahaa waa mucaarado dowladda ayay inta badan. War annagu mucaarad maahna, waxaanu idhahnaa waxaanu nahay muxuu ahaa waxaanu nahay dad toosin oo wax toosiya ayaanu nahay, ee ma ahin micnaha dad wax dumiya oo waxaan dhinaca.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Masjidka ku yaala galbeedka magaalada London ee Quba ayaa waxaa lagu soo waramayaa culimaa udiin iyo aqoon-yahano iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa lagu soo waramayaa kulan inay ku yeesheen masjidkaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa ka qayb galay kulankaasi, wuxuuna noo soo diray warbixintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masjidkeenna Quba oo ka mid ahaa masaajidada sida aadka ah bulshada Soomaaliyeed ee uga faa'iidaysatay ku cibaadaysigiisa iyo guud ahaanba waxbaridda ubadka iyo akhlaaqda wanaagsan, intiina la socotana Universal TV aad kala socoteen in dhismihiisii uu bilaabanayay, ayaa Jimcaha 4ta Desembar waxay ku soo beegantay jimcihii u dambeysay ee masjidka lagu tukanayay, iyadoo kadibna 7da bisha oo Isniina biidnillahi kariim ee dhismihii uu bilaaban doono. Waxaa daba noo suurto gashay aniga iyo madaxa farsamada ee telefishinka caalamiga Universal, Cabdalla Cumar Muniir, inaannu masjidka booqanno, horena aan dhowr jeer u booqannay. Halkaas waxaan kula kulmay culimmada iyo guddiga masjidka Quba ee dhinaca dhismaha. Mataa Nuux waxa uu yahay madaxa guddiga dhismaha iyo weliba ragga aad ugu ololeeyey in masjidku uu noo dhismo. Mar aan kula kulmay masjidka tegiddii aan tegey ayuu waxa uu ka hadlayaa inay tahay jimcihii ugu dambeysay iyo xaaladdu sida ay noqonayso.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahad iska leh oo inoo fududeeyey inaan maaragtay maanta oo jimcaha isugu nimaano masaajidkan. Masaajidka maanta insha Allahu oo 4ta bisha Disembar ay tahay oo maalin jimco ah, waa maalintii ugu dambeysay ee masaajidka jimcaha lagu tukado. Kadibna 2 maalin oo kale, Sabtidii Axadda, unbuu sii furnaan doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana 7da bisha Disembar oo maalinta Isniinta soo socota ah waxaan furaha ku wareejin doonaa kambaniga la yidhaahdo Jam Construction Company oo ah kambanigii dhisi lahaa masaajidkan. Dhismahana wuxuu socon doonaa insha Allahu 64 usbuuc.
Aad buu mahadsan yahay Mataah. Sheekh Cabdinuur Weerar Maxamed waxa uu ka mid yahay culimmada masjidka sida aadka ugu dadaalay intii uu jiray iyo dhismahani sidii uu ku meelmari lahaa. Dabcan in laysu mahad celiyo diinteenna ayaa qabta nasteexa ah, isagoo u mahad celinaya guud ahaanbaa bulshada, dhinacna codsi u soo jeedinaya. Sheekh Cabdinuur Weerar Maxamed waxa uu yidhi:
Waa jimcihii ugu dambeeyey aynu masaajidka ku tukanno. Intaas kadibna shaqa ayaa bilaaban doonta 64 usbuuc insha Allahu tacaala socon doonta. Walaalada muslimiinta ah ee masaajidka ka soo qayb qaatay ee soo gaadhsiiyey halkan in shaqadiisii ay bilaabato, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri ha kaa siiyo iyo xasanaad, guryana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ugu bedelo camalkii ay sameeyeen, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo. Shaqadiina hadda way sii laban laabmi doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaan muslimiinta, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee masaajidada jecel iyo ka qayb qaadashadooda, waxaanu ku boorinaynaa in ay nagala sii qayb qaataan masaajidka dhismihiisii, maadaama uu bilaabanayo, dhammaystirkiisana insha Allahu tacaala wa khitaamuhu miskin inay kaga dhigaan.
Marka la fiiriyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii masjidka isugu yimid ee salaaddii Jimcaha ku tukanayay gudaha iyo dibadda, waxay rajaynayaan biidnillahi kariim 64 usbuuc oo lamida hal sano iyo 3 bilood kadib in masaajidka gudihiisa ay ku wada tukan doonaan, ama ha noqoto xilli dhaxana ama xilli cadceeda ama xilli ay dabaylo jirto. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, masjidka Quba ee ku yaalla Hayes iyo galbeedka London.
Urur ka shaqayn doona suugaanta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayna soo abaabuleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Laascaano ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la daah furay maanta, iyadoo ay ka qayb galeen suugaaley Soomaaliyeed ee maamulka gobolka Sool. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warbixinta Laascaano nooga soo diray.
Waxaa markii u horeysay magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay urur ka shaqeyn doona soo nooleynta hidaha, dhaqanka iyo afka Soomaaliga, waxaana ururkan lagu magacaabaa Cakaara. Munaasabadii daafurka ururkan oo ka qabsoontay magaalada Laascaanood waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, qurbajoog, abwaaniin, ururada haweenka, bulshada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala gedisan. Aasaasayaasha ururkan oo ay ka mid ahaayeen.
Cakaara waa golsho aqooneed loogu talagalay in ay soo noolayso suugaanteennan daahruntay. Waa golsho aqooneed loogu talagalay in ay noqoto meesha lagu kaydinayo suugaanteenna dhaxaglanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa furitaanka akaademiyadan. Ereyga akademiya waa English, anu balse aqooneed baan u isticmaalaya, iga raalli ahaada inaan idiin sheega fiican haddaad English taqaanaan. Furitaanka golsha aqooneedkan ee dhaqankiiyo hidaha ee Cakaara, taasoo muddo dheer aan lafteyga aan ku himiloon jiray iyo himiladii aan lahaaba Ilaahay ii suurtageliyey.
Caawa 20-kii bisha Safar 1437 sanadka hijriyaha, laakiin bishu waa dayaxa. Waa nasiib wanaaga dhallinyaradan ubaxaa, qolyaha hidaha iyo dhaqanka, odayaasha, mutacalimiinta, waxgaradka iyo akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka akademiyada dhaqanka iyo hiddaha ee Cakaara. Warsilaabaa Cakaaru iman, dalkii baa burburay, dhaqankii baa burburay, taariikhdii baa qasantay, wax kasta waa la kala biliilaqaystay ilaa suugaantii. Waxay doonaysaa markaa inay si soomaalinimoah oo sidii lagu yaqaanay dadkan Daraawiishta, si soomaalinimaa oo cadaalada u kaydiso, u ururiso, u baahiso guud ahaanba hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga iyo dhaqanku ay kaalinta hormuudkaa ku leeyihiin.
Yani marka wax sidooduba yimaadaan, waxaa ishela dad hawl meelo kala duwan shakhsi ahaan u kala socoto, maskax iskaga noolayd ayaa is heshay, dabeedna waxbaa ka soo dhexbaxa. Waxaa organisation urur aad arkaysaan ee shaqaynaya, waxaa laga marka hore dhowr qof oo midba waxayey, midba waxayey.
Dhigeen halkana urur buu ka ahaa, gol uu ahaa weyn oo caan oo dastuur leh oo caalami oo suugaaneed oo hiddaha ka shaqeeya oo shirarkii Khaatumeed Taleex ka muuqday oo kaydadka cajadaha adduunka oo dhan galay. Marka waxa haddaad u bogtid walaalka waa loogu duceeyaa, hadda wax ka fiican baa Ilahay ku siinaya. Soomaalidu boobka iyo bilalqada ha ka xishooto oo weliba SSC ha laga xishoodo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa soo koromeeray cusbitaalka guud ee ku yaala magaalada Burco, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Togdheerna ay sheegeen in baahi weyn loo qabo in cusbitaalkaasi la dardargeliyo howlihiisa. Wariyaha iyaga Cali Daahir Boos ayaa Burco nooga soo diray.
Guddiga golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada oo ku sugan magaalada Burco ayaa soo kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Burco, MCH-ka ama xanaanada dhexe ee magaalada, iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, Iyo Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaa warbixina ka dhageystay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan, iyo madaxda xarumaha caafimaadka ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa tilmaamay inuu qarka u saaran yahay cusbitaalka guud ee magaalada Burco in ridaha loo laabo, waxaanay ku baaqeen in loo baahan yahay qorshe qaran oo deg deg ah oo xal loogu helo dhibaatada caafimaad ee ka taagan gobolka Togdheer.
Gunana lama keeno, mafiiq ma helaan, biyo ma helaan, leer ma helaan, waa laga goydaa qaarkood. Yani waxaa laala wixii expenses ee meeshaa lagu shaqeeyo hay'ad baa keenta. Hay'addu markay doona way tagtaa, markay doona way joogtaa, ma qabto. Hal balastri ma yaallo dee isbitaalku leeyahay, wax suuqa laga soo iibiye mooyaane. Dee waxaan u baahanahay dowladdeena iyo baarlamaanka inta isdogtaan caafimaadka dee inaan bal taladiisa inuu taladiisa u yeelan lahayn, inaynu dee kharashkiisa wax ka bixino. Ku doonana furayo, ku doonana diidayo, inanka yaraa jooga xafiiska inuu saddex Hargeysa. Dowladdu waa inay ku tala gashaa kharashka caafimaad.
9 bilood bay qaataan wixii sambabka ka baxsan. Xanuunada TB du labay qaybsan yihiin, waa sambabka mid ku dhacda iyo wixii sambabka ka baxsan. Ta sambabka ka baxsan 9 bilood baa la siiyaa, wixii sambabka hadday ku dhacdana 6 bilood baanu siinaa dawada. Dawadana WHO baa keentaa, si qurux badan bay u keentaa dawadana, dadku si wacan buu qaataa. Waxaanu siinaa directly observation treatment waxaa la yidhaha, qofka afkaa loogu ridaa kiniinkiisa. MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka ee magaaladana waa adigu qaarkood baan dawada aanu dhignaa si dadku ay soo gaadhaan oo maalin walba qofkii dawadiisii u qaato. Wasaaradda caafimaadka iyo de cid kastoo wax haysataaba in dadka masaakiinta cunadooda in beeshinka loo dadaalo.
Halkan waxa weeye xanaanada dhexe, Central MCH Burco. Waxay fulisaa adeegyo badan oo ay ka mid yihiin qaybta ciyaalka, qaybta tallaalka, qaybta dhaliinka, qaybta nafaqada carruurta. Waxaa jooga shaqaalaha 9 oo ka kala howlgala adeegyada ay bixiso xanaanadu. Iminka xanaanadu waanu haysanaa dawadeedii, supplygeygii, waxba naga xuma, way fiicanta.
Caafimaadku waa adeega lafdhabarta u ah nolosha aadanaha. Xilligan adeegaasi caafimaad ee magaalada Burco waa mid ay dhibaato badan ka haysato bulshada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Waxgaradka iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, kulankaas oo la sheegay in looga hadlayay sidii dadka muslimiinta ah ay kaalin uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha masjidka la yidhaahdo Cabditaajir ee ku yaala magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Mawliid Warsame Kulane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulan maanta ka dhacay magaalada Nairobi waxaa isugu yimaaday culimaaudiin iyo waxgarad, kuwaasoo dadka muslimiinta ugu baaqayay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sheekh Cabditaajir oo ah masjid dhisan muddo 100 sano ku dhow. Masjidkan ayaa wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana soo dumay qaybta sare ee masjidka. Culimaaudiinka iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa waxay ugu baaqayaan dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo ah masjid ay u baahan yihiin muslimiin badan oo ku nool magaalada Kismaayo.
Waxaan doonayaa inaan si guud ummadda ugu baraarujiyo arrinta hadda maanta aan isugu nimid. Waxay tahay khiyaarta iga dambaysaa ka sii hadli doonta. Waxaa la doonayaa marka masaajidkaas arrintiisa hadda aan isugu nimid ee khiyaarta iyo culimmada iga dambaysaana ay ka sii faallayn doonaan inay dadka muslimiintii guud ahaan sadaqadooda ula baxaan. Waa sadaqa, waa meelaha hadda markii runtii laga hadlo waxyaabo badan baa la shaqaystaa, shaqooyin badan baa socota, wax badan baa la qabtaa, wax badan baa la sadaqaystaa, laakiin waxyaabaha la hubo inay sadaqadoodu dhab tahay niyo khaalis haddii lagu sameeyo masaajiddaa ka mida.
Dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa masaajidkaas sidii looga qaybgeli lahaa ama qof walbaba awooddiisa wuxuu ku darsan lahaa inuu ku darsado.
Waxaan dadka ku baraarujinaynaa cid kasta oo maqasha, cid kasta oo wax ku tari karta, waxay ku tari karta iyo waxay ka geysan karto inay aakharadeeda iyo adduunkeedaba kula baxdo.
Meeshan waxaan iskugu nimid masaajid Kismaayo ku yaallo, magaalada bartamaheeda ku yaalla, weli magaalada Kismaayo bartamaheeda. Muddo fog buu dhisnaa, dib in loo dhiso ayaa halkaan iskugu nimid. Haddee sadaqadan waa sadaqa jaariya, waa nin walba wuxuu la baxo isaga aakhire kaga horreysa.
Masaajidkaa 100 sano ka badan ayuu dhisnaa, 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay masaajidka, haddana wuu burburay. In dib loo dhiso ayaa la rabaa. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa meel kasta oy joogaan in ay si xoog leh uga qayb qaataan. Ninkii dhiso guri Ilaahay uu leeyahay, ninkii dhiso Ilaahina jannada ayuu guri oga dhisayaa. Marka si aan oga helno jannada guryo aan oga dhisanno, xoolaha aan adduunka ku haysanno aan ku bixinno inaan ku dhisno masaajidda.
Mawlid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Waddanka South Africana waxaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka furmay shirkii wasiirada Afrikaanka iyo Shiinaha, iyadoo la sheegay in ay wasiiro ka qaybgelayeen shirkaasi. Waxaa shirkaasi looga hadlayay iskaashiga Shiinaha iyo wadamada Afrikaanka, waxaana ka qayb galay wafdi ballaaran oo Soomaaliyeed oo ka kooban wasiiro, waxaana ka mid ah wasiirka umuuraha dibadda iyo wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdikariin Mursal Faarax ayaa warka nooga soo diray waddanka South Africa.
Shirka wasiirada Shiinaha iyo Afrika ayaa si rasmi uga furmay magaala madaxda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria. Waxaa shir guddoominayay kulanka wasiiradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka South Africa, Maite Nkoana Mashabane, iyo weliba dhigeeda dalka Shiinaha, Wang Yi. Waxaana diiradda lagu saaray arrimo la xiriira horumarinta maalgashiga Shiinaha ee qaaradda Afrika. Wasiirada kale ee shirka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, wasiiradda arrimaha dibadda Kenya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo weliba wasiiro kale.
Shirkan waxaa iskugu imaanaya dowladda China iyo Africa, waxaana laga wada hadlayaa sidii barnaamij loo samaysan lahaa amba hore loo horumar looga wada hadli lahaa ee sannadaha soo socda.
Maxay yihiin? Bal inoo faahfaahay.
Annaga hadda maanta waxa weeye shirkii wasiirada, waxaa hogaaminaya wasiirada arrimaha dibadda, waxaa jooga sida walaalka Cabdirashiid oo kale wasiirka ganacsi, wasiirada ganacsiga, iyo wadamada qaarkoodna waxay keeneen wasiirada maaliyadda. Marka waxaa nagu soo biiri doonaa annaga xagga iyaga wasiirka qorsheynta iyo isgaarsiinta caalamiga baaba isna berito imanaya. Waxaan rabnaa inaan kala hadallo baaba isna berito imanaya. Waxaan rabnaa inaan kala hadallo dowladda Chiniiska bal wixii sidii Soomaaliya aan xidhiidh dheer baan leenahay dadka Chiniiska iyo dowladda Chiniiska.
Shirkan ayaa waxa uu hordhac u yahay shir madaxeedka maalinta berita ka furmi doono magaalada Johannesburg.
Tababar ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga.
Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan kormeerayaasha waxbarashada ee 68-da degmo iyo afarta maamul magaalo iyo khabiiro xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna ujeedadiisu ahayd sidii ay fahan uga qaadan lahaayeen manhajka cusub ee afka hooyo ee fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad si ay u gaadhsiiyaan goobaha ay ka yimaadeen. Tababarkan oo ay iska kaashadeen xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adaha USAID iyo RTA International ayaa gabagabadii tababarkani waxaa hadalla dardaaran u soo jeediyey kasoo qaybgalayaashii tababarkani madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa laba arrimood uun. Tababarkan iyo ujeeddadiisa inaad ka midho dhalisaanood ka waadi kar noqotaanood sii fidisaanood hirgelisaan waa hal mida wey. Ujeeddooyinkii tababarkan iyo inaad ka midho dhalisaan waa hal mid. Midda kalena waxa weeye wax alla wixii tacliinteenna ka xun inaad hagaajisaan kor ilaa hoos iyadana ee meelahaad joogtaan. Wixii maamul iyo awood adig kaa baxsan kaaga xidhan annaga nagala soo hadla, kormeerayaasheeda markay idiin yimaadaan kala hadla, laakiin wixii awooddaada iyo kartidaada iyo aqoontaada ku xidhan hagaajiya. Arrinta kalean idinku dardaaraya waxa weeye, wareegtana waan idiin soo qoraynaa. Wareegtada kormeerayaal baa hadda soo baxaya deegaanka dhan, saamballaa laga qaadanaya, gobol kasta saamballaan ka qaadanaynaa, saamballadaasaa la tegaya. Rosterka iyo waxaan isbarbardhigaynaa ardayda joogta. Maalintii horena waan idiin sheegay si aan u saxno ilmaha aan waxbarnay iyo ilmaha inoo dhiman.
Tababarkan oo intii uu socday ay kasoo qaybgalayaashu ka doodeen islamarkaasna ay isku aqoon weydaarsadeen manhajka cusub ee afka hooyo ayaa gabagabadii waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii waxyaabaha ay ka faa'iideen muddadii 4ta maalmood ahayd ee uu tababarkani socday.
Waxyaabaha aan ka baranay muxuu ahaa tababarkan ama workshopkan ee muxuu ahaa ku saabsanaa curriculumka ama manhajka cusub ee afka hooyo waxaa ka mid ah manhajkan cusub ee hadda la diyaariyey wuxuu kaga bedelan yahay manhajkii hore. Manhajkan wuxuu ku salaysan yahay 99% environmentiga ama deegaankeena ku salaysan yahay.
Manhajka cusub ee afka hooyo ayaa wax weyn kusoo kordhin doonaa heerka iyo tayada waxbarashada dugsiyada deegaanka, maadaama uu si dhaba uga turjumayo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan looga hadlayay ka hortagga masiibooyinka ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellada Dhexe iyo qubaro ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada oo ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha iyaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa Jowhar nooga soo diray warkan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi muddo 3 maalin ah soconayay, waxaana aqoon isweydaarsigani looga hadlayay masiibooyinka iyo ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo dadka beeraleyda ah ee iyana ku nool jiinka webiga Shabeelle. Maxamed Xirsi Cawaale ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay aqoon isweydaarsigani muddada 3da maalin ah soconayay.
Waxaan u malaynahayaa maalmahan waxaan soo wadnay tababar aan kasoo u soo wadnay dadkan ka yimid afarta tuulo ee daadadku ay qabsadeen, masiibada ay qabsatay, sidii ay ula tacaali lahaayeen waxyaalaha dhibaatooyinka ee u yimaado. Waxaan u malaynahayaa duruustii inay ka faa'iidaysteen. Waxaan filahayaa inay horumarinna kasii samayn doonaan dadkii gaarka loo tababaray, inay sii tababari doonaan qolooyinka kaleeta ee ka dambeeya ama ay ugu tegi doonaan meeshoodii. Waxaan mahad weyn u celinahayaa degmada qaybta nagala soo qayb gashay, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo gobolka wixii ka joogo. Waxaan leenahay hawshayna waa dhammaysanay, waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo soo xirtiin.
Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Ka hortagga maaraynta masiibooyinka iyo in shacabkan reer Jowhar oo dhibaatada badan ee webigan ay kusoo noqnoqotay in la fahamsiiyo si ay gacantooda wax ugu qabsadaan. Shacabkan degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan arkayaa meesha horteeda waxaa fadhiya reer Balcad, reer Jowhar, dhammaan goobihii ay masiibooyinka ka dhacday ayaa meesha lasugu keenay si ay uga faa'iidaystaan inay noqdaan dad yacni wax ayaga dhexdooda wax isu qabta, isu gurmada, isu gargaara. Haddii wax loo keenana sidii yacni ii sheeg ee ay yacni waxyaabahaas ay wadaagi lahaayeen ayaa loo tababaray labada maalmood.
Waxyaalaha uu qabanayo hadda waxaa training la idiin siinayaa sidaad oga hortagtaan khatarta ka iman karta El Niño iyo meelaha gooladda ay biyuhu ka jabsan karaan. Haddii biyuhu ay baxsadaan, waxay keenayaan fasahaad badan oo dadka dhan camima. Biyuhu sidaad ogtihiin waa shay lagu nool yahay. Ilaahay wuxuu oga dhigay wax walboo nooloo beer qoyan leh, biyuhu nolol buu oga dhigay. Haddii laakiin shaksi walba inta kaco uu biyaha meel uu ka faruuro, waxaa imaanaya fasahaad biyood oo dadka camima.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Baaritaano iyo indhafiiqis ay ka faa'iideysanayaan dadka danyarta ah ee naafada ah, islamarkaana ay soo abaabushay maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka bilowday xarunta degmadaasi ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Maalintii labaad ayaa maamulka degmada Warta Nabadda oo kaashanaya ururka dhakhaatiirta da'da yar waxa ay baaritaano caafimaad oo dhinaca indhaha ay ka wadaan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Adeegan caafimaad oo ah mid lacag la'aan ah ayaa loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan degmadaasi, waxaana intii uu soconayay ka faa'iidaystay dad badan oo ku nool degmadaasi, kuwaasi oo qaba xanuuno dhinaca aragga ah. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Yaasiin Nuur Ciise ayaa TV-ga Universal kula hadlay halka ay howsha ka socotay.
Halkaan aad u jeedeen shaqada ka socoto waa dhakhaatiir da'yar oo isku hooshay inay ummaddooda samata bixiyaan, waa badbaadada aragga, waana dhakhaatiir xaqiiqdii la dhihi karo professional ah, waxayna ka mid yihiin dhakhaatiirta waddanka hadda u shaqeyso iyo nursingkooda hadda u soo baxay. Marka ayagana waxaan dhihi lahay mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad waa mahadsantihiin.
Sidoo kale dhakhaatiirta da'da yar ee fulinaysa hawshan ayaa dhinacooda sharaxaad ka bixiyey adeegan lacag la'aanta ah ee ay ugu talagaleen bulshada danyarta ee ku nool degmadaasi.
Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale oo inoo suurtageliyey maanta oo ah maalintii labaad in aynu ka howlgalno degmada Warta Nabadda.
Annagoo halkan ka fulinayna visita ama screening ama baaritaano lacag la'aan ah, baaritaanadaas oo ay qabanayaan dhakhaatiir iyo dhalinyaro isa kaashaday iyo dhammaan degmada maamulkeeda. Hay'ad Safe Division insha Allah waxay ugu talagashay dadka inay qabato bukaano tiradooda aanan la xadidi karin in ay u samayso screening ama maxaa la lahaa indhaha indha baaris ay u samayso. Wixii fiiqitaan ama u baahda qaliin u baahdana waxaa loo diri doonaa isbitaalka Turkiga ee Deva loo diri doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ee wariyaashayada caalamka nooga soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday gaaraysa 194 arday oo ah dafcaddii toddobaad ee ka aflaxda jaamacadda Boosaaso University faraceeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso University Maxamed Mahad Ciise ayaa ka warbixiyey ardayda qalin jabisay iyo kulliyadaha ay barteen.
Nasiib wanaag, muddada kooban ee ay jirtay jaamacaddu oo ah 9-kaa sano waxay ku guulaysatay waxyaalahan ay ka mid yihiin inay jaamacaddu soo saarto arday gaaraysa 1872 arday, kuwaasoo ka mid ah xubnaha wax soo saarka oo maanta dalkeennu leeyahay. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda, ardayda qalin jebinaysa oo ay tiradoodu dhan tahay 194 arday oo isugu jira afar kuliyadood oo kale ah: kuliyadda social science, kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga, kuliyadda culumta kombyuutarka iyo kuliyadda education.
Sidoo kale waxaa munaasabada hadalle ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, wasiirka dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Brofesor Abshir Yuusuf Ciise.
Muhiim waxa ah qofku inuu wax bartay, isaguna iswadi karo. Ma aha inuu meel kale wax ka soo qaato. Waa dhici kartaa inuu khibrad yar iyo laboratory waxaa dheer yahay, laakiin waxaa muhiima inuu qofku dalkiisa wax ku barto. Way uga sii duwan tahay meelaha kale. Masterkuna waa u fiican tahay inuu meel kale ka barto. Tahriibka iska ilaaliya, tahriibku waa masiibo. Waxaan idin rajaynayaa inaad kulligiin isku daydaan inaad qaybtiin shaqa abuurtaan, kuwa kale shaqaalaysiisaan.
Waxaan jeclaan lahaa ardada inaan u sheego fursaddu waddankiinay taallaa. Waxbaad barateen, waxaa laydinka rabaa creativity, inaad idinku abuurtaanin. Ma aha inaad shaqa dowladda u doonataan oo $50 ama $40 ku shaqaysaanin. Ardaygu waa inuu ku fekeraa si uu u achieve garayn lahaa isagu himadiisa, inuu isagu dadka ka shaqaalaysiiyo.
Tacliinta aad maanta la soo baxdeen, noqda kuwo wada. Tacliintu waa page la rogayo. Kuwa maaragtay tacliinta wada noqda, waayo tacliinta Ilaahay baa qofka risiqiisa qaba, laakiin qofku inuu wax yaqaano baa loo baahan yahay, waayo bulshadii baa bedelmaysa. Bulsho markii la rabo in la bedelo, tacliintaa laga gala. From simple society to advanced bay tegaysaa. Marka tacliinta waa loo baahan yahay in la tayayana, waa lagu tala jiraa. Hiil baad u baahan tihiin.
Si kastaba ha ahaatee, waa dafcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Boosaaso tan iyo markii laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada ayna goobjoog ka ahaayeen madax ka socota waddanka Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi ayaa waxaa lagu qabtay waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ganacsato ah oo Soomaali ah oo ku dhaqan waddanka South Africa. Wariyaha iyaga Cayduruus Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankani oo looga hadlayey midnimada iyo walaaltinimada dadka ku wada nool xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan dowladdan Koonfur Afrika ee xisbiga talada haya ANC, sida guddoomiyaha xaafadda Mayfair Jerry Musesi, xubno ka socday xisbiga talada haya, madaxda booliiska iyo 16 waaxood oo ka socotay dowladda hoose ee magaaladan Johannesburg. Waxaana looga hadlayey kulankani sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ammaanka, maadaama dhibaatooyin fara badan loo geysto Soomaalida ganacsiga ku leh nawaaxiga magaaladan Johannesburg. Waxaana sidoo kale looga hadlay dhibaatooyinka daraagiska iyo dhibka joogtada ah ee ka jira xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee Mayfair. Waxaana jiray xurguf u dhexaysa Soomaalida iyo Hindida. Arrintaasina halkaasi ayaa lagu xaliyey kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee dowladdan Koonfur Afrika. Waa kuwan.
If people are not united in an area, the civil servants find it easy to dodge.
They find it easy. But if people in an area are united and can stamp on their civil rights, so you'll find that our own colleagues can respond better to their issues because people are organized, people can actually issue things that need to be done, whether issues around Pick It Up, whether issues around stormwater drainage.
Ugu dambeyn, waxaa TV-ga caalamiga Universal u sharaxay gunaanadka shirka gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh oo shirkaasi daadihinayay.
Wuxuu ahaa kulan aan ku doonayna midnimada walaalaha aan dalkula deganahay, khaasatan maaragtay qowmiyadda India oo inta badan maaragtay hurguf ama naga dhexaysay, maaragtay hurguf naga dhexaysay. Waxaana sidoo kale ku casuumnay inay goobjoog kulankan ka noqdaan wasiir goboleedka horumarinta ganacsiga oo magaciisa Comrade Ruby Matang. Waxaa sidoo kale aan ku casuumnay oo kasoo qayb galay 16 waaxodood oo hoos timaado City of Johannesburg ama magaalada maaragtay caasimadda maaragtay Johannesburg. Ahmiyadda aan ka lahayna waxay ahayd midaasi, waana ku faraxsannahay. Waxaana sameynay guddi aan ku wada midaysannahay dhammaanteen.
Walaal Caamir, runtii waa arrimo fara badan oo kala duwan baa meeshan lagaga hadlay. Waxyaabaha kaleoo lagaga hadlahay waxaa ka mid ahaa arrinta amniga, maadaama ay soo badatay dhibaatooyin fara badan oo ah dadka Soomaalida oo la dhaco, ayaga dhexdooda oo isdhibaateeya, ayaga oo dad kale oo bannaanka ka dhibaateeyo, dukaamadii oo laga dhaco, waxyaabahaasoo dhan iyadoo ay soo badatayna waxay tani qayb ka ahayd kulankan laftigiisa qayb ka ahaa. Sida uu walaal Caamir sheegayna, runtii in badan oo muddo ayaa dhowr bilooda taqriiban oo ay xurguf ba'ani ay soo kala dhexgashay dadkan walaalaha ee muslimka ah ayay arrintaani sal u ahayd.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Koonfur Afrika.
Warkaas oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warkaciga, waa Cawil Daahir Nabadino.